Anoo daliiliyo, anoo daliiliyo, anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, inaan Korandhaqla tegin oo waxaanoo fidmaa Hargeysa ka socda iyo magaalooyinka inuu isagu wado, nina aynu doorannay iyo isbedello aynaan hayn. Markaa wuxuu yidhi beenta iyo barobagandaha lala wareegaya inta la joojiyo. Bal hadda dhegaysta. Horta Korandhaqle wuxuu inoo sii sheegay inaanu meel u socon, tegayn, la joogo Ciro, oo u sheegay arkayseen markuu ku wareejinayay: anigu meelaan u socdo ma jirto buu yidhi, waanaan kula joogaa. Inta fidme ee dhacday, intii qofee riday, intiiba beris bay wada cuneen. Tuu yeedhay oo kii ugu dambeeyey waniga idiin soo geliyey. Qabiilaha ninkay leeyihiina Ciise Muuse ee nacnaclahaa ee xundhurtu qoyan tahay waa ka isla soo sawiraya. Markaa waa obereeshino. Midda kale, baladayaga taliyihii blaiska iyo wasiirkii arrimaha amniga waxaa haya Ciise Muuse. Si Ciise Muuse iyo Ciro loo kala dilo ayuu wadaa Korandhaqle oo Sacad Muuse ku dadaalaya. Reerkan Sacad Muuse la yidhaahdaa Ilaahayna ma yaqaanin, subareedanna way ku shaqaystaane ma yaqaanin. Ciise Muuse oo aan weli derajooyinkaa xitaa Cigaal waa kii madaxweyne ahaay, wax kale ma yahayni, oo la yidhi amnigii idinkaa ku shaqa leh ayaa la isaga ugu shaqale yeesha. Qaar iyaga ah oo dee caqligu daciif yahay oo nimankanay haystaan ayaa lagu waxwaxeey. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, waxaanoo dembiyoo dhacay iyo waxaanoo afduubana isagaa waday, iyo ciyaalkiisi iyo sirdoonkiisi iyo wixiisii, hubkii, lacagtii, dadkii, munaafaqadii, intiiba gacanta ku haysta. Waanu u sheegay mar, wuxuu yidhi 6 bilood igu qaadan maysa, sidii tuurbaankabaa kala baxaya. Bal haddaba halkaa markay marayso, wixii aynu dooranay meey? Su'aal, su'aal. Garxaajis maan la hadlaya. Wixii aad la balanbalayseen ee buuraha la fuulayseen ee waxaanu doonaynaa dulmi baanu ka dagaalamaynaa, soo kan dulmigii sii faafay, soo kan Korodhaqlayna xukumayo? Meewi wixii aanu idiin dhiibin? Isbeddelkii meeyi? Anuu la hadli maayo mudux, dadka alan ka baqbaqlayn jiray baan sheegaya. Mudux la hadli maayo oo nin hurda oo laba yarar hogaaminayaan ya war Koran Dhaqle sowkan meesha haysta ee isla soo sawirayo ee uu ku caddaysanayaba. Marka anigu weli waan yaabanaha. Bal haddayaga inta edeb darre ee dhacday baan idiin sheegaya. Burco wixii ka dhacay wadinka ogaa, oo Kulmiyaa riday, oo Habar Jecladii Heego, ina Xinif, Sac Muraad, Mujrimkaahin, ina Xinif, wixii qurun iyo qashaabiirkii Cali Hambo, wixii baa riday oo xaafadahooda gubayaad arkayseen. Waxaan iminka Hargeysa ka socday madaxduubkaana korankaa samaynaya. Ogaan baa Ciise Muuse ay u dilayn Koran Dhaqle iyo wixiisu, misale dad kale la doonaya dhakada laga saaro oo la Cira iyo reerkoodii. Abababababa. War waxa waanu ognaa anagu, filmada waanu daawan, waa 91 wixii baa aalad baa lagu jiraa iminka. Qofku haddaanu ka gaboobayn warya, hadduu qofku inta uu barto aan waxna uga kordhayn, ilay intalajinimadu waa kortaa oo waa lasii bartaa. Maaha wixii dabadka toogashadii iyo qof qof loo dira iyo qof qof ka daba hadlayo, wixii inay dhammaadeen ma oga, oo wixii iminka ay yihiin itus oo itaabsi oo aanay qarsoomayn aalad la fadhiyo oo musqushu gelaya Koronaqle isagoo saa dalbaa siile la arkay satellite lagu hayo.
Maba oga maxaan ku idhaahdaye inuu naaq daayo waa kuwan le dee uu garbabeela. Marka ninkii aanu dooranay, isbeddelka u dooranay oo kumee, waar kumeeyi, waar kumee, xaggaad joogtaa? Wuxuu yidhi walaadna hoogtay hooyaday, walaadna haadku iga dhereg. Ya muxuu ugala jeeday ninkaas? Isaga inoo sheegi. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan been isu sheegin nimankiinan munaafiqiinta Isaaqow. Waxaan kaloo arkayay ninkiina gadhac soo barooranaya, haa, halkii Cabdiwaraabaan ku jira meel allaale meelay kubadda ka ciyaartay lahayd waa laga ciyaarsiin waayo. 34 baad ciyaaraysa oo markaa xajiskaa lagu isticmaalay oo mar Isaaq lagu isticmaalay oo marba yaa adayna gadhacsaa. Marka waa maxay oohintani? Meel allaale aanu wada tagno, maxaa ka doonaysaa? Kase u tegayaa waa koronaqle, waa ninkan masiibada wadee la hadal dee, mise masiibadaad la gelaysa oo mashruuc baad ka soo qaadanaysa, adigu waad marata, isagii baa aad wax ku tumaysaa weli. 20kii bay kaa gooyeen, 8dii biloodba waad adkaysan kari wey wadhaa. Ordo businesskii Nairobi iyo wixii aad meelaha xamuuradii aad iibin jirtay ordo qabo. Meeshan waxba kuma yaallin, meeshan waxba kuma yaallin. Ya nacayb bini aadmi annagu adeer shaqo kuma lihin. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ma maqashay bal Habar Jeclo maalin walba laleeyahay Hargeysa ka bax oo Dhulbahanta ugu hanjabaysa dumar Dhulbahantaa? Waa tii noogu daray ee aanu qaadan kari weyne, anna eegan kari waaye. Hadda isagii ayaa laleeyahay ama taayira u dhigo u yeelo, iskaga baxa, waa martibaad tihiin, halkaasaa loo taagan yahay. Iyaduna naybarkeedii ya ay ti waynaad iskaga baxda. Hadda iyadii baa laga baxay oo martiya oo everyday sac Gabiilay, wax kaloo aanan garanayn, kuukuuyo, ilmo biliso, qoomalo, sacgab, waxaanan tirin karayn dee, qurun iyo qashaabir yaa halkaa u taagan. Bal anigi bal waa yahay, anigii baa layleeyahay ka baxe, sidaan deriskayga ana ugu oo dumara dee, dumar waa nin weyn weyn weyn. Markuu qofku baaba'o, eg heege, haddaad biyaa la cabto waad heegowdaa dee. Iminka marka dee qurbaa gasho ee aad ummad dhex gasho Soomaaliyeed, hadday tahay Raxan Weyn, hadday tahay nimankii koonfureed ee fogaa, nimankii koonfureed ee dhexe, nimankii koonfureed ee bari, waxaas oo dhan, markaad kuwii waqooyiga ahaa, kuwan galbeedka huunada, markaad ka sii socoto ee ilaa Ciise hey aad gasho, mid aad dee la noolaato, midba in yar baad ka xadaysaa, misaa lahjadaada cidima fahmayso. Marsaa qaaroonaya, ma reer waqooyibaa, ma reer galbeedbaa, ma gobolada dhexuu ka yimi, ma reer Mudugbaa? Ya weliba sel dee qurbaa loogu soo kala horreeyey. Ya wax markaasaa iminka waxaad arkaysaa mid reer waqooyiga waxayna dheheen hadeeg waa reer Xamar, waayo wuu la soo nooladay, waa qurbaa, waxbaad ka soo qaadanaysaa. Marka maxaa la yidhi? Baqashu baqashu markay fardaa la mirato dhigeed bay ismoodaa. Nimankan reer galbeed, ragga waa anigu galbeedkan baan la hadlayaa, sida qaaya caynkan been idiin sheegi maayo, been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waxay leeyihiin cadka dumarka. Weligay maana arag nin ama cunto ku hadlaya ama dumar la tirsanaya iyaga ka horto, ama dumar intay soo fadhiistaan raggiile adabsada oo anshax yeesha annagaa hadlayne. In history umaan soo taagnay. Hablaha iyagu way naga baqaan reer bari, inkastoo iminka wixiiba dee aan kuleeyahay wax asay noqotay oo waxa waa la kala baranaya, haddana weli waxbaa nagu sii hadhay oo si garif garifleen weli aad sumaanaan dhiibin, laakiinse iyagu waa rogmad, waa rogmad wey. Markaa ilmaadeerayaa dhibaataana haysataa, ololaynu qaadnay aynaan ka sheekayn karayn dee.
Oo ciddiya aynu guray. Wuxuu yidhi hadba waxaan galiiliyoonayaa garadhacdeedii dagaalada aanu gallay ee aanu la gallay, weli dirkaana hortaagan, wax laga sheekayn karaya maaha. Masiibooyinkii ay siteen eeg dadku, qofku wuxuu yidhahdaa hebel iyo anigu alaankaa muusiyam baan ka dhigayaa. Dadkii waxaa lagu laayay been idiin sheegi maayo. Koran dhakle iyo awowgii toona inaan aakhirana ka haray. Wallaahi hadduu xumbeeyo kuwa uu dhalay ciidamaanu samaynaya googooye ma hadho anigu mujrim iyo dirkaa iyo taani iyo yuhuud iyo wallaanan weligay uga hadhay. Inta madaxaygu saan leeyahay ku seexda oo ku soo toosa mucaarad iyo waxaan maaha bahashani, waxaan waan ku garaadsaday. Marka been idiin sheegi maayo, isla googo'ayna anu sidaa u daba taagan, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waa yahay markay halkaa marayso Soomaalay, halkaa marayso ee aynu ololaha qaadnay ee rogmadka ee balaayadu dhacday ee baasku dhacay ee afka ciidda loo geliyey, aynuna wataasi dastuurkana fur xeertu alif iyo 44 baa ka foodo miiskaagu yaale. Korandhaqle wuu cararay saxiix halkanuu wareegaalaysta. Imaaraad baa laygu carcarar, Gadar baa laygu carcarar, Hargeysaa la warwareegeysta xitay. Salaamu calaykum. Caynabaanu ciidan keenaynaayo dumarka kufsada ya rogmadkeeday, rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeeday. Waxqabadkii iyo isbeddelkii wuxuu noqday askar in Caynaba lagu wareejiyo riyaha iyo idaha iyo geela iyo lo'da iyo dameerahaba intaba inay iskaga kacaan. Abtigay bindhana qaad ka waraabiyo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaase waxaanu u soconnay maaha. Sabaystana sagaalkiisii milyan wallaanu uga hadhay. Sabayste sagaalkii milyan ka hadhi maayo. Ya ma islaaney mawalay suweeriyadey saxariirow. Ma markay wasiisiday bay weerixisay reera, ma markay wasiisiday iyay weerixisay reera. Ma 9 milyan baa reera lagu wasiisinaya, lagu kicinaya? Haddaba laguma weersado qof waqtigu tomaatiyey. Koron dhaqle waa ku daawanaynaa. Dalbajuuqahaaguna wax la degay, wax la degay ka xeel dheer buuri. Dalbajuuqahaagu waxa waanu daawanaynaa. 44-ka kii halkaa ku keenay yaad cidla kaga dhaqaaqday. Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya waxaan soo dhigay oday yaroo Xamar oo malaa bilayska iyo wuxuu haysta mooye. Wanigaas meelu hebel ahay maxaa muddaa markaa ku soo qoray Sacad Muuse baa adkaysan kari waaye. Haddee ninku taadu mucaarad maaha ya hadday dardhanaysaa. War waxaan wax laga hadhaya maaha, wax tegayana maaha, anaguna ma tegayno. Sida aanu u tegayn baan anaguna aanu u tegayn. Oo kan muruxsan ee aad aragtaan isagana xaq runta ugu sheegayna, ama meesha inuu iskaga tago ama koran dhaqle iyo waxaan ay wadaan wax ka qabto. Oo ina Cali Waraabahan meeluu doonaya inuu ka soo ciyaaro jeelka lagu tuuro, dabeete lagu biyogeliyo. Awal baa la biyogelin jiray, biyogelin culus. Wayn koran dhaqle la biyogeliya inta la xidho biyogelin. South Sudan iyo wax la daba taagaa South Sudan. Waxaani wax madaxweyne iyo taytal iyo mas-uuliyad u qalma maaha, waa dib jir xabaglaa. Wallaahi, wallaahi been idiin sheegi maayo. Awowgii baanu qalminoo dameerna la odhan jiray ya. Marka sheekadu daraatiyo dibugocosha weeyaan buuri. Dibugocosha Ibraahim Gadhle duulaan baraarugin durbaankoodii weeye. Duulaan baraarugin, duulaan baraarugin, dulmi ruuxii laga galay daristiisi weeye. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, wax allaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jiro. Niman yow Garxajisan, wax allaale waxay u dagaalamayseen isweydii ee weliba Habaryoonisay. Bal waxaad u xiiqsanayd ee aad gidaarada isula dhacaysay ee aad noo xiijisay ee aad lahayd caynkan, bal isweydii meeye? Maya, waa caynkana, waa isku dir iyo daabaan wey. Anay doonaya inay dabata yidhahdaan Korandhaqlena muruxna daa, korandhaqlena aan eryan. War waxaa naga qabta, waxaa naga qabta intaanaan hoos daadigin oo waxaan wax u sheega. Haddii kale dee in maad reeyadinkana way isgelayna, waayo been baad igula shaqaynaysaan aniga. Waa hagaag intaasina.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dubataan.
Wasiirka xeebaha ka waran, xeebihii iyo amxaaradii?
Waan ku salaamay, Doctor Dubataan. Nabad, dhulku waa nabad. Ilaa shalay waan ku dhegaysanayo, dee hawl baad fadhiisatay. Marka barnaamij fiican baad shalay tolo waday, ayadoo dee istiraax baan ku ahayn, laakiin waqtigaa nagu yaraaday. Iminka dee Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa, gar ilaa gar waan salaamayaa. Dhulka waxaa ka dhacay abaaro iyo aafaad baa dhulka ka socda. Ummadda Nebi Maxamed iyo Soomaalida dhammaantood waxaan dee aan u rajaynayaa Ilaahay roob khayr qaba Allaha horta u dhiso.
Aamin.
Allaha abaaraha maaragtay ka samata bixiyo. Ilaahay waxooga maaragtay ha u barakeeyaan leenahay ummaddaas.
Aamin.
Gacanta Ilaahay baa lagu dargaayay, gacan qof bilaadan waxba kuma tarto. Ilaahay baan u baryaynaa inuu ummaddaa roobka u suug maaragtay dhulka u qaboojiyo. Taana waan ka soo gudubnay. Waxaan ku leenahay dee annagu bacaluul isqaaday ma maqashay, Doctor Dubadow? Bacaluul istaad qaaday. Marka halkan dee annagu raashin baan ka rarnay, gaariyaal badan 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 baa laga raray halka raashin. Dee waxaa la geeyey Somaliland baa la geeyey. Hadda ogow, Ciisihii Etoobiya looma geyin oo waxaa la yidhi dowladda Etoobiya ka mid tihiin. Ma ila socotaa, Doctor Dubadow? Ciise baa la dowlad baad ka mid tihiin, laakiin idinkuse Etoobiya iyaad wax ka sugaysid. Halkan baa dee raashinkii loo diray, Somaliland baa loo diray, gaar ahaan Saylac baa la geeyey raashinkii. Waa la iskugu yimiday, hala qaybiyaa layidhi. Intaa shalasi, intaa kale Boorama siya Awdal, raggii maaragtay Awdal State la baxay baa wax u tuur, intan kale Saaxil, intan kale Saaxil gee baa layidhi. Sidaabaa bahalkii loo qaybiyo loo waday. Halkan dee waxaa ka maqlayay maalin dowto xildhibaankii Buufiya, soo ma garanaysa Buufiya?
Haa.
Yaa.
Ahey.
Xildhibaan Shaar ayaa ku tufaayey, ma garanaysaa, odayga mashaaqabad haysiinka ero laleeyahay maaragtay madaxaygale ayuu ku tumaa.
Haa.
Raashinka meeshuu yaalla waa ognahay, hadduu meel kale u wadin dadka ha qaybiyuu lahaa, ha u qaybiyo ayuu lahaa, soma?
Ahey.
Xildhibaan Shaar oo dee Muuse Bixi la hadlay weli maa la maqla, maa la maqli jiray? Xildhibaan Shaar oo Muuse Bixi wax ku odhanay weli maa la maqli jiray? Maya, weli lama maqan. Isagoo diyaaraddaa la buufin, waxaan baa la buufin lamaahine, Muuse Bixi weli un afka kuma taagin. Maanta se waa kale, raashinku meeshuu yaalla annagaa ogey, dadka ha la siiyo, meeshaad marinaysa mooyaan taale ee buu leeyahay odaygaa. Dee waxa ka soo baxayna waa wax weyn weeyaan oo waa wax laysla wada og yahay oo la wada maqlay. Isagaa sheegi doona dee meesha raashinku yaalliina, isagaa maaragtay odhan doona dadka si uuma yidhi deeda. Marka taa halkaa kaga kaalay, dowladdii Somaliland haddii ay dadkeega maaragtay ay koob raashina ama koob biyo ay siinayn, waa dee wax mucjiso kalaa meesha ka taagan, soo ma garan? Haddii ay Soomaaliya usoo gurmatay tidhaahda hala siiyana, waxbaa iman doona, waxaa la odhan doonaa Soomaaliya ayaa noo timid oo uma baahnin baa la odhan doonaa. Dad baaha ninkii wuxuu keenaba adduunyada, marka qof baahan wax looga keeno in la iska qaato, dadka abaaraha laga reeba ayaa meesha mutiya, soo maaha, Doctor Dubudo? Yaa ciddii doonta ha keento, ciddii doonta ha kusoo gargaarto. Haddii gargaarka loo soo wado, waa inay Somaliland sideeda u qaatay, sideeda maaragtay ay dadka u siiso. Okay, waxa weeyaan dee Habar Awal iyada horta meesha wax meeshan dhibta ugu weyn ee taallo waxa weeyaan Habar Awal raggan meesha sida gofolaha ugu naaxay iyagaa iswada haysta, ilaa gadaal bay iswada haystaanoo way isku wada xidhiidhsan yihiin. Dowladdan inay degtana ma rabaan, dowladdan inay degto ay socoto ay dhaqaaqdana ma rabaan, iyagaa hoos u jiiday. Waxay doonto tani hadday samayso hoos baa loo jiidayaa. Marka annagu waan iska garanayna berigii hore, waa annagii markii la doortayba aan nidhi ninkan waa mutulogo.
Oligaa loogu jiraa, oliga ayaa loogu jiraa. Ma ragga kule Muuse Biixi een lagama helin foodkii tanaasulo, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay bay taagan ya.
Wuu talasulay bay taagan yihiin.
Lagama helina wuu tanaasulay taagan.
Dheg weyn baa waxaa laga dhaadhicinaya.
Haa, marka Muuse Biixina intaabuu ku istireexaya oo halka dambuu fadhiya. Marka waxa u hadlaya mareerka ay gabadhu ay ka hadlayso ay halkaa usoo fadhideen waxay doonto odhanayso.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Mareerka wixii la doonto odhanayay Ciise Muuse iyo maanta reerka maaragtay inaa laisku jebiye la doonayo sidan samee.
Ahe. Ay Ciise Muusaha bilaa caqliya.
Haa, kani kala eri, kani kala samee. Hadda wixiiba waa wada habar walba. Maciisa hadda meesha ku jira?
May.
Maciisa meesha, Doctor Dubur, magada bursaa meesha ku jira?
May.
Ragga meesha jooga soo Isaaq oo haddana habara walowna ma
Ahe, subariyadii wuu ku subariyadda isticmaalayeen dee.
Marka haa dube, marka ay dusha sare ka timaado, marka ay dusha sare ka timaado qabyaaladu hoos loo soo dhaadhacda, hoos marka usoo
Sacad Muusaan Ciise Muuse waxba u ogolayn.
Wakaa halka joogta marka hore Isaaqnimo weeyaan dusha sare.
Ahe.
Bin Axmed baa hadowga Bin Axmed Isaaq bay noqoto, Isaaq uu kasoo gudub Eebaha magaalada baxawsho saaro usoo dhaadhacdo.
Way ka tagtay.
Maanta Habarawal bay taagan tahay. Ya Habarawalay halkan bay u kala boodeenoo raggan iyagaa lagu bolxogayaa oo Iyo kan kaleer iyaa Wixii la islaantii meesha ka hadlaysa waxay tiri Laascaanood bay noqotay meesha oo afka loo soo duubtay ayay tiri 100 iyo baa Laascaanood
Iyagaa laayay. Iyagaa laayay. Markaa waxay qireen waxay qireen inay Laascaanood dili jireen, iyagaa qiray.
Warka 150 nin baa oo labeentii ayaa Laascaanood lagu laayay, welina lagama hadlinoo maanta ina yarna dilaalka uu ku dhintay.
Kayska. Maantay qireen.
Ayay dee dareentay ay haa
Maantay qireen inay Dhulbahantay madaxa u duuban jireen. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin dheh, anigu kuma sheegayo.
Yaa kushay inaan dhagarqaba dee intii warwareego iska soo baxa soo maa iska soo baxay wax walba sheegaya dee. Marka ninkan koranku masiibada u wado weli way daba socotaa. Anina kani meesha Halkaa uu iska fadhiyo, waxba ha ka hadlin baa layidhi.
Kana waa iska hurdaa.
Maanta dee waxa eeg waxa mucjisaa, Doctor Dubadow, laba yaroo gabdhood oo fanaaniina ayay Somalilandna ka hadlaysaa uun, Puntlandna ay ka hadlaysaa uun. Bal ka waran Puntland jaraa'idkeygii oo dhan baa gabadh yar soo wada qoto fanaanadu halkaa timid oo ammaantay Siciidani. Somalilandna waa tata yare maaragtay Kenya iyo waxa la yidhaha moolaale yu waa dhigi iyo lama dhigayo, waa dhig, shaqo kaleba lama hayo dee. Bal ka waran, shaqo kaleba meeshaasi lama hayo oo waa dad laba yaroo fanaan un maanta waxaa halkaas ka wada. Marka haddii ay sidaa tahay, horta anu waxaan la hadlayaa fanaaniinta Soomaalida meeshay doonaba ha joogaan. Ninka fanaankii nin qabiil maaha, ninka fanaankii waa Soomaali. Ninka fanaankii heesaha maaragtay xumaanta dadka isku diraya ama dadka xumaanta kala gelinaya.
Sida BK dee, sida BK oo kale fanaan lama yidhaahdo dee.
Maaha.
Kaasi BK fanaan maaha.
Shalay miskiidka dalo yidhi.
Waa muxuu yidhi? Markaasuu masaajidka waxba ma yaalin buu yidhi.
Waxba ma yaalin buu yidhi. Wadaadadu way khaldeen, iminkaas wixii horaa ku noqon.
Ahe ahe.
Ya wixii hore igu ogaadi wi sidii hore igu ogaadi waraabihii maxaan kugu ognaa, sidii hore igu ogaada, waxba anigu iga daayo wi maxaa maaragtay igu weecinaysid dee biika islaam iska noqday. Marka Soomaaligu hadduu fanaan yahay waa fanaan Soomaalida u dhexeeyo, heesihiisa jacaylka iyo wanaagga iyo waxa uuna iska wato. Hargeysaha ka heesi karo, Garowga ha ka heesi karo, Laascanada ha ka heesi karo, Baydhaba ha ka heesi karo, Xamar ha ka heesi karo. Tii yareedee Samaroon ee Xamar tagtay maxaa lagu soo celiyey? Raaligelin bixi baa layidhi, soo mahay? Ya iyadaa kharibtay, iyadaa kharibtay. Maxaa boolitiigan iyo wax ninka fanaankuu boolitiisyaa maaha. Qoladan maaragtay fanaaniinta dowladdu ay leedahay boolitiiga ka heesa oo dowladdan baa maaragtay sida qolada riiska iyo militeerka iyo waxaas iyagu boolitiiga ka, laakiin fanaaniinta caadigu inay waxooga iska haystaan. Soomaali weyn baa deeqda, iyadana waa shaqadoodu, waa waxa meeshay doonaan bay tegi karaan, laakiin hadday xidhaan halkaa unta ha joogaan.
Waxa dhacay ege kaayare BK waa munaafiqe.
Maxay meelaha kale ka
Waxa dhacay waa kii Ingiriiska tegey. Shahba waa laga shuban waaye.
Ilaa local buu ahaaye. Markii dambe ayaa niman dee qurbaawiyaa la taliyey, wareedhe, halkan Soomaali waa Soomaaliya, maaha Hargeyse, Soomaali u tag. Waa loo soo kala kiciyey. Dee dhegayso. Waa kii jawaanka soo qaatay, ifig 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 ifig, uurkii yaraa dhaansano isagoo leh, wixii buu la noqday.
Dee waa saa in fanaaniinta reer Somaliland haddii meeshaan lagu xidxidho oo halkan kan waa cadow, Puntland waa cadow, Laascaanood waa cadow, Jabuuti waa cadow, Xamar waa cadow haddii la yidhaah, Somaliland may deeqaysaa?
Ma xagee ka deeqaysaa? Xagee ka deeqaysaa?
Marka laba jeer meesha lagu dhigo, maxay samaynayaan?
Waxba.
Waa fanaanku fanaannimadiisa Soomaali weyn buu heesaa, Soomaali oo dhan buu heesaa, mid af garanaysa buu heesaa. Ha iska daayo kan maaragtay naxligay reerku ammaanayna, iska daayaan hadday doonayaan wanaagsan, haddii kale iyagaa dee yaqaan. Labadaa maamule kuu sheegay, Somaliland iyo Puntlandna, iyaguna maanta wax kale ma hayaan oo maaragtay labadaa yar ee gabdhood ayay ku wada mashquulsan yihiin inayna shaqo hayo halkaa ka galo, Cirana inuu iska ogdo, Deniina halkaa maaragtay uu boqortumoodu la sheekaystaa, soo maadgan dilaalkii ayuu la sheekaystaa.
Waa garta, waa garta.
Kuwaas halkaa naga dee ta kale baryaha dee kamaan hadlin baan meesheeni, soomaad garan. Waxa weeyaan meesheeni waqooyi bari, waqooyi galbeed baa loo bixiyey magaca jadiidka, waqooyi galbeed ayaa loo bixiyey, laakiin waxaa la yidhi galbeed waa la xoreeyey, waarsaasay gaadhici, soomaad maqan?
Ha hey.
Yaa. Dirqi baa ku baxnay, dirqi ku baxnay, dirqi ayaa ku baxno, waa waarsaa nagaagixin gaadhay.
Waa gartay.
Dirqi baa ku baxnay, tii waa la dhameeyey, inkastoo halkan iyo halkan laga soo weerar laga soo qaadayo, balaaya ay ku dhex jirtay meesha oo Warsangeli dhahda lagu hayay, haddana Ilaahay baa naga bixiyo. Maaragtay maalinteedii maanta waa la dhameeyo, hawshii waa la dhamaystiray.
Waa gartay.
Taana waxaan leenahay ha dhaqaaqdaan leenahay, Ilaahay ha nii barakeeyaan iyagana leenahay.
Waa gartay.
Ta kale waxa weeye halkii ninkii miskiidka wax la geli jiray, ninba nin unbuu dhaamaatay. Dubado ninba nin unbuu dhama.
Waa run.
Ninkaa miskiidka wax la geli jiray waa nin shaqaysanaya, eeg wuxuu doona ha sameeyo, wuu shaqaysanaya. Laascaanood waa kanoo nin Daarooda kuma dhici kareen inuu maamulkaa ka sameeyo, kuma dhici kareen oo futa uu leeyahay, kuma dhici kareen. Maamulka halkaa uu ka sameeyo maanta hirgelinayo, wuxuu ka wataa waa aveniirkiisa, wuxuu ka wataa wuxuu doonayaa koodka cod iyo qof iyo cod inuu halkaa ka dhigtuu doonayaa. Halkii kale Belexa uu maanta gacanta ku dhigo Itoobiyaanka, wuxuu yidhi waa daaya oo Itoobiyaanka faraa uga qaadan dadkii wixii ay qaqabteen iyo wixii kalena waa lasoo siiyo, Xamar baa la keenay, soomaad garan? Halkaa uu dhammaynaya. Raggan kale ee meesha joogana wax alla waxay tarayaan oo uu ka lacag badan oo dhulkii oo dhanba u iibsado lacag baa dee Soomaalida lacag unbaa la hor dhigaa oo waa xamashadii bay iska noqdeen raggan baarlamaanka iyo waxa lagu sheegay.
Waa gartay.
Soomaad garan? Ninkaasi uu ka adkaaday raggaas, raggaa uu ka adkaaday. Axmed Madoobena daad ka aqaaday hadeeto oo itaal male. Ninkan Danina Hawiyihii oo dhan buu ku kiciyo. Ninkaasi waa kan nadiida buufiyo Hawiya dee haddeeta ma arki karaan bedeli, soomaaliya. Ninkaasi hadeeto, ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu haddana xabaalaha Hargeysa u yimaadaa laga yaabaa, dadka Dubay.
Waa gartay.
Ninkaa inuu xabaalaha Hargeysa u yimaadaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Inta ay isku warwareegayaan iyagu ayuu isagu shaqo qoto dheer wataa.
Waaye.
Shaqo qoto dheer ayuu wataa. Marka annaku de waxaan leenahay ninkala garan mayna guulaysta.
Sax.
Ninkala garan mayna guulaysta. Halkan de waxaad uga helinaysay Doctor Dubadow oo lagu hambaliyeeyey oo si fiican lagu hambaliyeeyey raggii Ciise halkaa joogay ayaad uga helinaysaa halkan.
Sax.
Ilaahay kaa jazaay siiyo arrinkaas, waad qarxisay oo qarxisay oo qarxisay, kowde.
Waaye.
Marka arrinkaasi raggaa ay sheegayseed magaca halkan aad ka sheegaysay waa la galay arrinkii oo mucaaradkiibaa.
Miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariya, wixii aan sheegay wax ka khalada miyaad? Anigu maalintii la sameeyaan ogaa, ina yar baan ahaa markii la samaynayey. Hargeysuu kubadda u ciyaari jiray, kowdhe. Wax allaale wixii Ciise lahaa waxa qaata Isaaq. Marka lays Ciise uu soo baraarugo uu yidhahdo ninkan aan iska qabanana, 47-ka Isaaq uu fitada geliya. Tii ugu dambaysu ku soo baxay. Soo erga lama kaxaysto. 25 Isaaqa buu watay.
Oo yidhi waa Ciise soo fadhiisii kowdhe.
Dee waa ha.
Iyo afar Ciisa.
Ha.
29-kaasaa ergadii u socotay ahaa. Waxaa ila soo hadlay, i dhegayso, niman Garxajisa.
Ha. Ha.
Hadday Habar Jeclo way cararta, way garanaysaa dee.
Ha ha.
Qaar nacasiyo Garxajisa ila soo hadlay. Waa ninkani waa inaga eh.
Ha.
Inagu inoo shaqeeya, maxaad ka rabtaa?
Ha.
Ciisahan iyo waxaan aad ka masaan ku leeyahay, markaasaan ku leeyahay oo ma shaqs quruun baan difaacaya, idinkuna shaqsi tuuga baad difaacaysaan miya?
Ha.
Dulmigii iyo wixii alaadeen waa ka dagaalamaynaa meeyi.
Wakaa.
Marka ninkaa la yidhaahda ina xaga 26 Cabdiqays iyo soomaad arag.
Ha.
Iyo Gaariye iyo organ noocaasaa ku sameeyey Carta. Intay isu tageen 40 oday ayaa yidhi annaga ninkan anagu nala degaa, anagu nala degan yahay, anaguna annagu weeye. Markaa Ciisow annagaa idinku daray tanna.
12-kii buu ku jiray, 12-kii maaragtay wadaadka ku darsaduu ku jiray dee rag ninkaas maaha.
May, Isaaq baa ku darsaday kan.
Ha, dee Isaaqu soo meeshaba ma ahayn oo halkan maba sheebka ma ahayn.
Ahey, ahey.
Marka waxaa shaqaynaysa hahaadii
Ahey. Ahaadii baa shaqaynaysaa, ahaadii bay hayday.
Ha, haadii baa waa la isku
Idinka waxaan idin leeyahay, bal idinku satellite Xamar ku eega.
Ha. Iminka
Ninkaasi dhegayso, ninkaasi
cajalad ha.
Ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa Hargeysa, xitaa Isaaq kale maaha. Waa reer Hargeysa gurigiisa. Gurigiisa reer Hargeysa yaalla, nin Ciisa ima joogo.
Waa sidaa dee ninka halkaa jooga dee iminka maanta cubkaa lagu iyo ilaa intaas daba qaadatay tooshka sidii Faysal Cali waad ugu shidaysaan ugu shidnay annaguna.
Anigu dulmiga waan tilmaamayo, cidda wadda iyo cidda lagu wado, marka iyagay u taallaa.
Marka waka waa shidna, annaguna waa shidno, sidii baan u daba qabanaa, cubkii waa ku kicina, cubkii waa ku shidnaa ku.
Waa gartay.
Kowde.
Waaye.
Isagoo cabaadi baad arki doontaa oo damiintii Xamar joogtay wixii oo dhan waa la kiciyey. Halkan cajaladu eeg, alifkii baa mim noqday, eeg eeg, ma fahantay?
Haa.
Alifkii marka hore heshiiska lagu ahaa halkan miim buu noqday, yaa uu isbedelay. Dee sidii hore ma noqonaysa, si kalaa iyay noqon doontaa.
Waa run, waa run.
Liinkii aan halkan ku jirnay macala wadaadkii iyo waxaan oo dhan liinkii ay ku jireen waa uu ka waraacay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Liinkanuu galo isagay u taallaa dee hadeeta waa isagay u taallaa ya.
Isagay u taallaa.
Ya.
Isagay u taallaa.
Isagay u taallaa.
Bal abtiyo wuxuu ka yimi eegeg xari siduu deegaanka uu ka yimi waa Xariirad iyo Saylac iyo Lughayo eriyadaasuu ka yimi. Weli miyaad maqasheen daraan biyaah iyo gaadhi raashinuu keeno?
Ma jirto, ma jirto.
Haddaba Xamar buu Baranwaani iyo Isaaq ku quudiyaa. Anigu run baan kuu sheegaya.
Dee dad kaleba, dadka kale, ninka kale, ninkii kale Isaaqee magaciisi magacaad ku sheegaysa isagoo halkaa waa ka iska fadhiye, ree Caynaba ahaa, Caynabu ahaa maaha.
Haa, waa ragga uu fitada geliyo.
Dee kaasaba dadkiisa waxba uma taro.
Ma ummad wallay ka tar ay ka taraa ee may waxaan kuleeyahay yani eeg eeg.
Kaasiba
Way kala eeg, tuuggu wuu kala wanaagsan yahay. Kan Maareeyo la yidhaahdaa Maxamed iyo Muuse iyo Habar Jeclo ma kala laha gurigiisa. Saasaa loo galaabaxayo, wax looga cunayaa dee Habar Jeclo. Kani bal haddee kani xitaa in kursigan Ciise leeyahay ma oga, kursi Isaaq leeyahay weeye ayuu ku leeyahay.
Horta gabadhuu qabo waayo dee, horta gabadhuu qabo waayo.
De waa Barawaani.
Ma barnaawiyeedba? Dee waa saasay waxaan ku idhi raggaasi, ragga halkaa jooga horta wey kuwa halkaa jooga iska daa Doctor Dubudo, kuwii Somaliland dhex joogay ayaa Ayaa aasha cadda maaragta xabad ambilaas oo islaanta uurka halka ama abeesada ku cuntay aan ka soo qaadin oo Jabuuti keenin, bal ka waran ya. Halkana ambulance, halkanaa laga dila ambulance oo lagaga soo qaadaa aasha caddo, oo lagaga soo zayla, oo lagaga soo qaadaa dhulka.
Ha, eeg abtiyo, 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 dhegeyso, eeg kuwani, eeg, waa tuug tuug shaqaalaysiistay. Ninkani kursigan uu ku fadhiyo Ciisaa leh oo Ciisuu meesha ku tegey.
Hadda Ciise matolooga wayaan, waa Ciise matolooga maaragtay waraabawitaan.
Markaa eeg, waxaan la yaabay, eeg, waxaan leeyahay iminka maareeyaha soomaad arag. Haddaan dee Xamar tago waan isku dilaynaa, ama isagaa dhimanaya ama aniga, waa nala kala jiidaya, waayo waxaan magacaygiiba ku shaqaysanaya.
Dee wuu ku shaqaysan.
Dadkii baan haddaba waxaa garanayn. Eeg, waxay moodayaan ha xildhibaanay ayuu odhanaya, war xildhibaanan lahayna kaale baasar iyo baasar kula waxaanaad meesha ku fadhidaa, waayo ma garanayaan.
Waka wuxuu kule nin Faransiisa meesha Xamar tegay beri mission loo diray kowde.
Hay.
Ya, wuxuu missionkii loo diray waxba way uga hirgeli waayo. Wuxuu qoray buug Mission Impossible en Somali buu soo qoray. Mission Impossible en Somali ayuu soo qoray, soo ma garan? Marka ninka Xamar tega waa nin haddeeto nin kala gala. Waa tuugin, waa isku raacnay beri waa soo mahay inayna dadkan u shaqeynay, iyagu shaqaysanayaan baan isku raacnay, soo mahay? Nin u shaqaynay haba yaraatee maba jirta.
Waa run.
Maanta waa adiga
Ahay.
Nimanka Isaaqa aragtay waqooyi oo dhan madaxa ka ahaa ee kursiga sare ku jiray, maanta miyaan arkay inaa maaragtay waqooyi galbeed la sameeyey? Dowladda halkan dowlad kale ay ka tahay.
Ahay.
Somaliland.
Hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo waqooyigaygii ya iyo kuwa reer waqooyiga. Waxbay taa waxbaynu ku leenahay, soo moogid mar haddii waqooyiba la keeno.
Hadda wax kule haddii ay yani waxaa kule haddii ay raggaasi waqooyi maaragtay Somaliland u shaqayn lahaayeen ee halkaa u fadhiyaan ay run tahay, maanta way kasoo dhaqaaqi lahayen kuraasida, soo maaha? Kursiga way soo banayn lahayd maanta hadday run ahaan lahayd Somaliland u joogaan, way soo banayn lahaayeen. Somaliland dhulkayga waa la kala goynaya, laakiin ma noqonaysa deeda, waa dad dantooda ka shaqaysanayo. Wada burcada dadkaas. Soo ma? Annagu mid baan Xasan Sheekh ku raacnayba bas, wixii doona ha sameeya ninkaase, midumaan de annagu ku raacnay. Laascaanooduu noo xoreeyey unbaa ku raacnoo labadii dilaaleedna kala qaadanay. Yaa wuu naga xoreeyey, wuu noo aqoonsaday xisbigeen iyo Taleex oo noo
Waa garta, waa garta.
Ninkii wixii kale ka ridana isaga u taalla. Laakiin maanta meesheen jihaadka aan u soo galnay ninkaa noo xoreeyo noo saxay ayaan de annagu iska nahay.
Waa garta.
Kowde.
Waa garta.
Qoladeenna kale ee halkan maaragtay ninkii Faysal Cali Waraabe.
Ninka oohinta maaragtay, oohinta.
Haa.
Ninka oohinta iyo cabaad ka dhacaya maaragtay.
Maya, ceebtiisa wuxuu iskala mid dhigay odaygii uu iskala mid dhigay sheekha aa yidhi war Isaaqow naga daaya Soomaaliya dheha.
Wakaa.
War isa ya.
Ninkii buu doonayaa.
Soo dara. Inaa ilaah waa dila akhristaba ninkaasi halkuu ka gaari karaa? Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcaliim. Waxaasi oo kala wax la dulqaadanayo wax la dhegaystaba male ninkaasi.
Bal waxaad ka warantaa Wasiira, waxaad ka warantaa ninkii aynu doorannay iyo isbeddelkeennii, bal ka waran.
Kursi. Horta ninka horta cidlo madow baan dooranay, waa annagiina mar horeba cidlo madow baan dooranay. Nin oliga loogu jiro ayaan dooranno, wax alla wax iska bedel ah uu noo sameeyey annagu ma jirtee. Reerkii uunbaa meesha iska haysto usii xalaaleeyey. Raggii aan lahayn war isbeddel ha ka keeno uunbuu usii xalaaleeyo, cadkiina usii biiriyey. Dee marka isaga kursigiisiiba haddeeta maanta maaragtay laysku haystaa oo war ka durg inaa la yidhaaho yaaba iyuuba u dhow yahay. Marka halkaas haddeeta waxbaa ka sugin wax isbeddel la yidhaah, wax kale oo laga sugo hadal lagama maqal, hadal lagama maqal. Ninkii durmaanka tumanaya baaba dee roonaaye, kani hadalba lagama maqal. Kolle Dubay buu tegey, kolle Qatar buu tegey, salaamulla caleyh, iyo maruu Jabuuti yimid oo dee waraaqadii loo dhiibay, waraaqadiiba malaha sida ku qornay Doctor Dubay. Ya waxaan u malay waraaqadii inay sida ku qornay.
Markaasi ninkaasi annagu horta haddaan ciisanahay waxbaba nama siin, wuxuu noo ogolaaday nama jiro. Ninuu na weydiisayna waan usoo sideynay, nin maaragtay berigii qarax noo horseeday halka noo keenayna waa loo soo sii daayey. Annaga waxuu kii alla ka yimaadee bini Axmedba waxba nooma siiyaan oo waxba nooma qabtaan. Kii horaaba wasiirka difaaca oo maaragtay magacuyaalka na siiyo, kiina waa kii iskaga tegey markuu meeshii Laascaanood la qabsaday, waa kii iskaga tegey, waran waaba ka tegey meesha. Marka annaga raggaasi waxba annaga nooma hayan, wax alla waxay na siiyaan ma jirto. Wasiirka ciyaaraha iyo duurjoogta iyo waxaabay na siiyaan, annagu shuqul kuma lihin. Haddana waa Soomaali oo maaragtay raashinka waa annaga ilaa Saaxil geeya aan leenahay, Saaxil geeya aan leenahay.
Sax.
Iyagaa yaqaaneen balaku dargaan, annaga waxay noo taraan haba yaraatee ma jirto. Directeur nama siiyaan, chef de service nama siiyaan, waxba nama siiyaan. Annagana way nala cunaan oo meelaha u sarreeya ee dalka ka haystaan. Maantana waa kaa oo raashinkii baan halkaa loo yacda u dhignoon oon u tabinoon, war bal dadka hala siiyo. Iyaguna sidaabay yihiin. Dee ceeshka unbaa qabta dadka iyo walaalnimada unbaa qaba, waxba kama dhigno waxaan. Iyo kiibaaba marka annagu sidaa u eegno Isaaq, marka sidaa loo eego ee Habar Jeclay Hargeysa ka guur layidhaa, ee Habar Jeclay waxba ma tiid layidhaa, dee waa la quusanaya. Ninkaan quusanayn dee isagaaba quusa.
Ahey.
Soo ma garan?
Ahey.
Raggii Habar Jeclay halkaa ahaa ee madaxweynaha ka ee wax walba ka soo noqday, marka la yidhaha Hargeysa ina yar ay ku tiraan waad ka guuraysaa, dee Ciise muxuu sugaya? Ciise muxuuba halkaa muxuuba ka sugi?
Waxba.
Ciddii wax ka sugaysa dee iyada day u liidata ninkaa wax ka suga. Anigu inaan Hargeysa aqal ka iibsanayn baan dee wallaahi kugu maraya.
Sax.
Kowde.
Anigaygaasaa ka mid ah.
Inaan aqal ka iibsanayn.
Weligay ma degayo, weligay ma degayo, anoo ku dhuumanaya mooye, Burco ka dhuumanaya mooyaane.
Haa, haddaan Hargeysa
No, kootarabaan anoo ku dhuumanayo Burco ka dhacay yoolka mooyaane. Ha ka yaabin.
May, Hargeysa anoo aqal xaaraan bay ka tahay inaan ka iibsado.
Ha ka yaabin.
Waan hotel baan gali, waan ka Isaaqii baaba sida loogu maaragtay laandheerihii Isaaqa la sheegaya baa iminka cadaan u soo baxa. Marka reerkan Habarawala hadday keligood iyagu ismahadiyeen, hadday keligood ismahadiyeen, reeraha kale waa inay tashadaan de.
Exactly.
Waa inay tashadaan.
Anagu
Ilaahay war annaku
anigu waqooyi barigaasaanu ka qayb gelaynaaba, waqooyi bari.
Adu ma
Wadadaa dheer baan furaya anigu, waan aqaanaa.
Jecla inay maaragtay Habar Jecla inay tiraa war annaguna waa nagu jirnaaye, maaragtay xubno naga siiya maaragtay baarlamanka waqooyi barida la samaynayo, annaga wax naga siiya inay tiraa delegation dirtaa baan anu jeclaa. Baasha way macaanaanaysaa.
Way macaanaanaysaa, waaba imanaysaa qasab.
Way macaanaanaysaa. Ha, marka Ciise lagu daro, ee Gedabursi lagu daro, ee Isaaq lagu daro, ee kii kale lagu daro, ee Gabooye lagu daro, ee cid kasta lagu daro, way macaanaataa baasha. Laakiin haddii reer Naasir laga dhigo Habar War hadday noqoto, no, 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 waxaas wax shaqaynaya macaanka male, dhadhanna male, iyagaa isku soo noqonaya markaa.
Waa Ahey.
Dee markaa taas anuu Isaaqa waaba jeclaa, welibana Habar Jecladayaadna bartay, dee Suleel Madow iyo Biciile iyo qolooyinkeedna bartay inay meesha waa xajka dadka cuntaan. Ya, ilaa waa abtiyaanadooda. Ilaa waa abtiyaanadooda.
Abdiya imika Habar Jeclo waad, abdiya imika Habar Jeclo waad kala taqaanaa, soo maha? Iyo shuwaaladooda.
Si fiican waa bartay, haa.
Iyo shuwaaladeeda.
Meelaha magaalada markaa ka arko waxaa badha war ma Habar Jeclaa tahay? Haa, mas-uulnimada waa samaysay qofka lagu yaa ku bar balsle.
Way, way, way.
Soo
Allah rageedi ya.
Ragga aftiyaaladooda hadday wax weydiistaan aftiyaaladooda ma xumee, waa u diiqi lahaayeen. Kowde. Waa sidaa markaa doortay isbedelka loo doortay isaga waxaan leenahay waa ragga Laascaanood lagu hayo, waa kaa dowlad baa la dhisay, iska aqoonso, socoo diyaaradda qaado, ka dhaadhac Laascaanood, la soo heshii, raggaaga soo qaadaan leenahay. Murtidu waa intaa.
Waa run.
Eeg.
Waa run.
Marka hore jabhad bay hayeen, soo maaha? Maanta dee waxay noqdeen maamul goboleed la aqoonsanya, soo maaha?
Ahey.
Diyaaradda qaado, delegation diroo Laascaanood ka daadeg oo la xaajow.
Waa garta.
War raggaygana isii ku dheh.
Waayi.
Gobonimadii hesho, calankii heshay, haddaba raggiina isii ku dheh.
Waa garta.
Salaamuna caleyh, nabadgelyana ha naga dhaxayso.
Waa sax.
Sidaabaa murtidu ay ku jirta ee Garowle waxba ma jiraan. Garowle Waxba ma jiraan. Boqor Buur Madow oo Garowla halkaa tagaya, waxba kama jiraan, lacag doonanaya oo dilaalnimada halkaa u jirto. Taa baan leeyahay ninkan maaragtay isbedelka laga Etoobiyadiina waa laga saxeeyay, mooyadiina waa soo masaxnay de, soo ma garan?
Ay ay.
Waxba kama jiraan, waa anigii Etoobiyan jooga, wixiiba masaxayaa kulahaa.
Ay.
Waxba way dhamaa.
Warqadii ula cararay, warqadii way baabaaday, nin lala cararay.
Wixii way dhamaatay, warqadii kalen u dhibni, odaygu la fadhiya ma warqadii kalen u dhibni, ma garanaysa? Ayaa aamuska ku qornaa.
Waa gartay, waa gartay.
Ay yaru socaa malaa ku qorneede.
Ay.
Arrinku waa sidaa dadku.
Waa gartay.
Somaliland waa salaamay, asxaabteennii oo dhammaantood waa salaamay, dadkana waan u ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku noolla waxaan leenahay, war dadkiina Soomaalida abaaruhu heleen ay ku habsadeen, ay dhibaatadu haysato, ee col iyo abaar iyo balaayo ay ku habsatay, waar nin kastiba wax soo tuuri karaysid u soo tuura, u soo gargaar. Haddaad wax soo tuuri kari weydaanna, u soo duceeya ayaan leenahay. Marka Soomaali oo dhan meeshay doontaba ha joogtay, Allah ku nabadgeliyaan leenahay.
Amiin, amiin.
Nin walba muraadkiisa Ilaahay.
Amiin.
Doctor Dubbado, adna iska nolol.
Amiin.
Halkaa kaga hor.
Waaye.
Waan uga baxay Soomaali.
Jasaakallah khayr. Waa yahay. Waa kaa dee hawlihii oo dhan waa yahay. Markaa waxaynu isweydiinaynaa, waxaynu ogeyn maalmahanba in la waday ummadda masaakiinta ee abaarahaas iyo waxaas ku socdaan in lasii barakiciyo, oo Qool Caday meel la yidhaahdo la yidhi wax mashruucyaa laga samaynaya, dadkaana meel looma hayo, waana la barakicinaya. Dadkiina aanu la hadalnay, waxay dadkaasi noo sheegeen Qool Caday meesha la yidhaahdo in dhibaatooyin iyo wax meeshaa ku jira la doonayo in ummaddaa meesha degan ee wax allaale wax loo hayaa aan jirin ee Ilaahay ku abuuray in la barakiciyo, hadhowna ay daawadaan dhulkoodii oo mashruuciyo ka socdaanoo niman dulciye leh ay wax ku wataan. Yaana loo isticmaalaya? Kuwa degaankaabaa loo isticmaalaya. Waa cajaayib wey. Ayaan darra ka xun intii wax loo qaban lahaa ee abaaraha ee gurmad ee wax la samayn lahaa ayaa waxaa lagu wareegaalaysanaya masaakiintii. Iminka ka bilayska hadda been idiin sheegi maayo, ka bilayska iyo ka maxkamadda haysta iyo ka CID da, waxaas oo dhami waa isku xidhan yihiin. Meel aad uga baxaysaa ma jirto. Nin walaalkii ama blace yahay taliye ama wax yahay ba isqabsanaysaan, meelba aad leedahay oo adigu aad leedahay yaa lagugu dhibaabaynaya. Rogmad wax kuu gurmanayaa ma jiro, iyo kii caaqilka ay cimaamadiiste waa wada shaqaysanaya. Waa daalin iyo tuug iyo baastar iyo karbaash iyo dulli iyo daandaan, waxaas oo intay isbiirsadeen meel isugu tegey. Keebaad u gashaa waaye? Bal idinkaabaan idiin dhiibay, keebaad u gelaysaa? Ma tuuggaad u gashaa? Wuu ku xadaya. Ma daalinkaad u gashaa? Wuu ku cunaya. Bal xaggaad qabataa? Waxa weeyaan markaa maxaa kuu furan? Ilaa waa silsiladaa isku xidhane, jihaad baa kuu furan. Markaa inaad qorigaaga dhaansato, waxa shantaadaasi nimaanay kaa reebin, walaa sharci kaaga reebin, laba gumuclay unba idinka reebaysa, laba gumuclay. Imika korama dhaqle haddii ciidan la geliyo, wallahi inaan dib loo arkay, balli Samatar buu gelaya. Markaasaa arkaysaa inuu Cagjar isagoo la shaqaynaya. Iminkana wuxuu soo haystaa madaxweyne oo dalbuhu juuqinayo, marba mid buu oranaya operation soo fuli. Marka qof nin walba qorigaaga dhaanso, qorigaaga dhaanso, oo ka waxaaga kugu damaaciya ama meel aad leedahay kugu yimaada halkaa ka toogo. Waa free, gashina male, godobna male, Ilaahayna jannaduu kugu geynaya. Waayo waa marka jihaadka quri kuu furan yahay. Waayo tuug iyo daalin bay is urursaday. Bal masaakiinta Qolcadee laleeyahay waa laydin barakicinaya, ka kaca meeshan, dowlad baa iyo Tog Wajaale. Markaasaa mid Ciise Muuse loo soo dira si uu la yidhaahdo Garxajisba. Markaasuu mid wuxuu leeyahay, Garxajisow, Garxajisow, idinkiibaa meesha idinka socon weyday oo matuug baa daalin kicinaya, ummad masaakiina barakicinaya. Yaa Garxajisa? Maaha, maaha, hooyadii baa Garxajisa, hooyadii. Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqad ba idinka buuxda, waa wada dhimanaysaan, si xunna waa u wada dhimanaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya.
Dulmi intaad daba socotaan ee aad reer ku taageeraysaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman dhan oo Garxajisa oo buuragalay oo aanu la halganay halkay marayaane korandhaqlaa weli haysta. Ninkaan meesha ka tuuray ma hadlayaan. Maya maya, iska daayo, waa caynkane sagaalkiisii malyan oo aniga mee sagaalkaygii malyan waaye ma gaanan ka yimi mise South Africa? Bal caqliga aanu shaqaynayn ka waran. Ninkii tuugga ahaa ee boobay ee ina gubay ee xaabadaa la haysto maxaabiista, waxa ise ka sii daran niman Habar Jecla la yidhaahdo oo meel walba ka nacnaclaya, aroos walba raggoodiina ku xidhxidhan yahay Laascaanoon hadli karay, wax kale ku maqan oo shuwaalla xidhan iyo dhegedhego oo Habara wal u faanaya. Balka waran oo marba 100 halaad oo beena doonaya hablaha Habara wal inay ku guursadaan, 100 halaad iyo awr beena inay meelaha isla soo taagaan, dabata sabaystana qarxiyo. Waxaasaan haysta annaga. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa beesha Arab ee sida sharafta iyo karaamada leh nimanka Habar Jecle ee nacaska ah ee dhaadhaanka ee dhareerinaya ee inanta yar isira Hargeysa ku handad, isagoo maalin walba lagu handado naybarkiisii yidhi shalaab adeerow meelaad leedahay ka sheekee. Darwiishkiina muxuu yidhi? Haddaanu bariga Burco idinku nimaadna sidaa doonaysaa noogu gala, laakiin se Hargeysa anaa kaaga xaqle. Waa runtii, wallaahi waa runtii. Mid reer Hagara oo Faarax Hagara ayaa wuxuu igu yidhi, abti laba guri baan ku leeyahay Jigjigaya. Masaana yaa waa abti dhiiranida yaa anigii baa daarad ka diiday, nimankana mabeentay sheegayeen baad noo soo gashay. Way mama aaminsani made anigu Hargeysa waxa laga wado waa munaafiq, tuug, daalin, keleb, ilmo biliso, qoomaluud, jaac muse jaac wada ey baa ku ururay yaa iyo ganacsato baastariina oo doonaya dhiigga tuumba inay kaga shaqaan oo aan iska ridi karayn. Oon waryaa waryaa war wadnihii baad shaqaysaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, waan ku soo gabagabaynaya, waan ku soo gunaanadaya, wax allaale wax isu keen bedelay ma jirto. Korandhakle ayaa abaabulkii labada nin ee Ciise Muuse la dilay iyo gruubkiisaa ka dambeeyey. Anigu run baan idiin sheegaya. Raggii intuu diray markii mushkiladii dhacdayna isagaa kuwana soo kiciyey si Sacad Muuse iyo Ciise Muuse la isugu dhufto. Oo layaa Ciise Muuse waddanka ma rana garayn karaan. Ciise Muusena waa fahansan yahay. Subeeriya jirtaana ma jirto, waa been. Guruub baa ku shaqaysta, sabaysta iyo qaar noocaas ayaa ku shaqaysta oo Oromaa. Ya nin Isaaqoo ooyaya xaggaad ku aragtay? Ilmo uun baan laga soo jeedinay. Markaasuu ku leeyahay Siyaad Barreeye baanu joognay markii aanu sireynaynay. Bal beentu sheegaya waa maxay oohintu? Nin Siyaad Barre sarkeen baa duuf ka daa. Ma hayno annagu, annagu ma hayno. Ya markaa saaka waxa kale oo dhacay Hargeysa ka dhacay baa laleeyahay inan Gabooyaa iyo inan Isaaqoo sheekaysan jiray ayaa mooye si baa wax u dhaceen. Ma hayo arrinkaa. Bal boqorkii Baalalaan la hadli doonaa insha Allah. Ya boqorkii Baalalle ayaan la hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay idinku soo gabagabaynaya, waxaan soo qabanayaa hay soo gaabiye, waan ka baxaye sug karkari. Maxamed.
Hey, war Sultan, ii waran.
Waa nabade, ii taataabo, ii soo gaagaabi.
Iyo khayr iyo caafimaade. Waa idin salaamaya adigii aaladaba.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Haye, maanta waxaan maqlayay adigoo gabadhii Nimco Jaam, maxay ahayd? Gabadhii Hargeysa ka heysisay iyo raggii la dilayay, soo maaha?
Iyo de iyo korondho kaloo aan tegin dee.
Ya.
Iyo Korondhaqle oo aan tegin, Korondhaqle muu tegin.
Ya. Xagu tagaa? Adigu ma u haysaa meel uu isagu tago, ma u haysaa?
May.
Waa ninka baasaboorna ma haysto, adduunyada kalena kuma noolaan karo, oo dee luuqadan iyo waxaan uu ka hadlayo hadduu adduunyada kale ku noolaan karo wuu ku xanuunsanaya, waayo qaabkan uu ku nool yahay adduunyada looguma noolaa. Marka waa dani kubadda weeyaan, waxa weeyaan wuu joogaa. Ragga kale ee meesha lagu dilay, labada wiil ee dhalinyarada ah, horta anigu my own opinionkayga markaan karkariyey ee booliisku waxa uu sheegayo iyo hadallada ka soo baxaya, horena waxaan kugu sheegay hal kelmad ayaa 10 kelmadood ku dhex jira. Marka halkaa kelmadood baa nuxurka ku jira. Waxa ay yidhaahdeen dilkani waa qorshaysan yahay. Hadduu qorshaysan yahay, micnaheedu waxa weeyaan lama sheegi karo. Sababta aan loo sheegi karina waxa weeyaan markii la eego garaadka u macmalka ah ee ay Somaliland ama Isaaq ay ku nool yihiin, marka la eego xaaladda lagu jiro, marka la eego kala shakiga iyo waxa meesha ku jira, inay mushkiladda iminka laba nin baa la dilay ay ka badnaa doonto murankeeda iyo isfahan la'aanteeda iyo dhibaatadeeda. So markaa waxaa maxaa mudan in la isticmaalo in la yidhaahdo ninkii waa lagu daba jiraa, waa la gartay, dil qorshaysan buu ahaa, weli lama soo qaban, waa la gartay baa lagu yidhi. Ninkii wax dilay waa la gartay. Waa la gartay micnaheedu waxay noqonaysaa qabiilkiisii baa la gartay, laakiin lama rabo in la sheego. Adeeg marka booliisku already wax walba wuu sheegay, meel xasaasiyana way gashay. Adeeg markaa taasi taas ayaynu ku dhaafaynaa, oo dee dadka waa loo sheegay, intii wax fahmaysa waa loo sheegay, laakiin waxaa laga badi waayey in maaragtay lasii tafsiiriyo oo tafsiir saxiixiya loo dhigo oo farta waaweyn loogu qoro, ummadda loogu qoro, oo la yidhaahdo hebel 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 oo reer hebela oo ceenkaasa sababtaas uu dilay, cidkaasaana ka dambeeyey, inanka waa lagu soo aasay ahayd, ujeedooyinku ceenkaasay ahaayeen, masiibaa kasii dhacaysa. Marka midho berde duuduub baa lagu liqaa. Adeeg taas waa taa. Tan labaadna gabadhan Kiin Jaamac bay ahayd. Horta fanaanka, qofka Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee aan qabiil u haysin heesa, horta heesahan yuu u tirinayaa? Heesahan ma Maraykan baa dhegaysanaya? Ma Yurubiyan baa dhegaysanaya? Ma Carab baa dhegaysanaysa? Waa maya. Ummad Soomaaliyeed meel ay joogtaba ayay maaragtay heesahan dhegaysanayaan. Haddaba waxaa jirta Hargeysi, maadaama oo lagu tilmaamo hooyadii fanka iyo fanaaniinta iyo waxaa lagu tilmaamo, iyada sharafteedu waxay ahayd in sidii imikaba gabadha ay usoo dhaweeyaan, inaanay taytalkooda iska baabi'in, cid kasta oo fanaanana ay keenaan, inay fahmaan xilligii Muuse in laga gudbay oo qofkii doonaaba uu maaragtay entertainment waxa weeyaan waa madadaalin. Kiin Jaamac inay Hargeysa timaado yay faa'iido u tahay? Dabcan iyadu lacag bay yara helaysaa, laakiin faa'iido waxay u tahay reer Hargeysa, waayo culayska siyaasadeed ee shaqo la'aanta iyo maaragtay dhibaatooyinka meesha iska dhex yaala ayaa xilligaa waktigaa yare habeenkaa ay ku nafisayaan oo ay relief dhalinyaradu ay ku qaadanaysaa. Marka taasina waxa weeyaan waa win win. Iyadana kole dee waa fanaanad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeedna u haysto. Weliba ogow, halkaa waxay ka caddaysay inay iyadu tahay aanay siyaasad ku jirin, gabadhaas Soomaaliyeed ay fanaanad tahay, cid kastabana ay ka heesi karto, meel kastaba ay ka heesi karto, oo waxaan laysku haysto oo dhan iyadu ka madax bannaan tahay.
Waayo haddii cuqdad iyo nacayb iyo maaragtay cuqdad yani waxaa hadday ku jirto, dad badan baa jira oo fanaaniin oo waxaa ku dhex jira oo dee sida BK oo kale iyo taasi aad ka hadlaysay oo meel loo dhaqaaqi karin oo un xeradaa yar ku jirto, laakiin iyadu waxay tustay inay qofkay tahay fikrad ahaan ay tahay ayay caddaysay. Ila qofka marba waa la bartaayo. Si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey. Ninka Daaha la yidhaahdana waxa weeyaan niyow anigu mid baan aaminsanahay, isaga sidaa wejigiisu u foolxun yahay buu qalbigiisuna u foolxun yahay. Sidaa uu aragtidiisu ay u fool xun tahay ee aad ka cararaysid ayaa maskaxdiisu waxa ka soo maaxmayaana ay u fool xun tahay. Markaa ninkaasi ninaan ku mashquulo maayo, laakiin waxaa xun maanta way iska qabteen ciddii ay dabada ka geli jiray ee maaragtay saboodgaray jirtay way ka dhammaatay. Maantaba waxaa hangool faraarada la iskaga qabtay. Waayo sharaf xumay u tahay dadka iyo degaanka dadka Hargeysa jooga isagoo kale inuu matelo. Adeeg isagoo kale inuu qof haddii aad inan baa Muqdisho joogo oo Dayax Nuur ayaa waxaa sameeyey, anna waxaan samaynaya, oo hadduu qofku waasho miyaad la waalanaysa? Hadduu qof xun jiro miyaad la xumaanaysa? Waa maya. Marka caqliga waxa kutusaysa caqligana inaanay isdhaamin ninkaasna, laakiin alxamdulilah waa laga qabtay sheekada. Kaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kale aan u hambalyeynaynaa maamul goboleedka cusub ee xalay dhashay, Waqooyi Bari.
Waynu labadeenaba ku jiraan, labadeenaba waynu ku jiraa, waynoo sii haynayaani.
May, waa iska diyaar wey, waa iska diyaar weeyaan. Ya adigu ka imashadu inaad timaadadu baa muhiime, waxaad miiska yaalla.
Wax badan.
Meeshaa waxaan
Haye, adeer, waynu israacaynaa, waynu israacaynaaye.
Waan israacaynaa. Horta waxaan u hambalyeynayaa nimankaa Khaatumo ee SSC Dhulbahante u hambalyeemaayo. Waxaan u hambalyeynayaa Warsangeli oo ciladooda la saari waayey oo dhinaca jiidmatay oo waxte maadaama maanta ay israaceen oo ay mid noqdeen oo dantoodii ay arkeen realitiga nimankaasi. Waxaa leeyahay maanta unbaa dee aad xadhiggii iska jarteen. Awal Soomaali laba reerood baa la suro jiray weligood iyo allahood in la doqonay qiiqa ma kacdo. Waa reerka Samaroon la yidhaahdo iyo reerka Warsangeli la yidhaahdo oo aad moodid in maaragtay, laakiin maanta waxa u soo baxay rag baa u soo baxay, dad baa u soo baxay. Waxaana ku fashilmay ninkii suldaanka ahaa ee isagana mar walba kolay shaqadaa laga qaban doonaa. Xataa markii dagaaladii lagu jiray 8da bilood, markii Ceergaaba laga dagaalamayey, markii meel kastaba waxa uu ku jiray inuu no comment dastuur hoosta ku jiray. Adeeg taariikhdii waa la hayaaya. Marka waayo nimankan Dhulbahantee de waxooda xadcad bay goosteen, ayagu xoogna way ku kaynsadeen, baryo kuma iman. Soo may odhan jirin SNMtu iyo inagu maynu odhan jirin dhiig baynu daadinay, rag baa u dhintay. Wixii aynu odhan jirnay oo dhan ayuunbaa iyaguna isticmaalayaan, wax ka duwan may isticmaalayaan.
Sax.
Innagu waxaan siyaasiyiinteennu waxa aynu ku doodnaa anigu awoodda ma lihi ee shacabkaa leh.
Beena wes, beena waas dhalay dheh.
Waa yani caqliga keenaya islaanta caanalayda iyo mafrishkaa layga xukumaya anigoo siyaasiya waa caqli aan caqliga caafimaadka qaba ka maaragtay dee ahayn. Waayo ummadi waa in hoggaan ay heshaa. Adeeg marka maadaama ay siyaasiyiintoodu yidhaahdaan dadka ayaa goostay, dadka ayaa sidan jeclaaday, dee maxaa diidaya in Khaatumana Waqooyi baranaya? Dee dadkaa u foodgareeyey, dadkaa goostay, waa hiya haddee inaad absiiso.
Waa gartay.
Taasi maanta mar meel ay u noqoto ma laha. Waqooyi stateka Waqooyi Barina Waxa weeye the right time buu yimid. Sababta uu ku yimidna waa arrimo Ilaahay weeyaan. Waxaa jirta mararka qaarkood inta badan ee Ilaahay markuu bini'aadanka abuurayey oo uu karaameynayey, wuxuu mas-uuliyad uga dhigay wixii goofkan ku nool oo dhan, xayawaanka dibadda beriga ku nool, kabadda ku nool, dhirta, wax kasta oo dhaqaaqa, wax kasta oo nool, waxa mas-uuliyad looga dhigay waa qofka bini'aadanka. Bini'aadanka hadduu mas-uuliyaddiisii qaadi kari waayo, waxaas imanaysaa waktigii Ilaahay ugu talagalay, markaas sida uu Ilaahay jecel yahay buu u dhigaya. Innaga Somaliland haddaynu nahay ama reer waqooyiba haddaynu nahay, weliba gaar ahaan reer Isxaaq, Ilaahay wuxuuna siiyey wakti dhowr 30 sannadood inaynu wax ku fahanno, wax ku kala bedelno, wax ku noolaano. Tii waynu qaadan weyno. Adeeg marka aynu qaadan weyno, tani waa tii Ilaahay watay, wax cidna ma joojinayso. Waanaad aragtaa qaabka ay u socoto, qaab la joojin kara maaha, qaab ay bini-aadan joojin kara maaha, qaab la odhan karo lacag badan baa lagu bixiyey, dad badan baa meesha soo galay, dad badan baa qofkii la soo diro la yidhaahdo khalkhal geli, markuu meesha yimaado wuu isbedelayaa. Labada dhinacba ee Garowe iyo Hargeysaba waxay ku bixiyeen, aad bay u farafarayn badan gacanta u geliyeen, laakiin maxaa ka xoog weynaaday? Tii Ilaahay baa ka xoog weynaatay. Waayo tani maaha tii ay gacantooda ay isticmaalayeen, tii ay gacantooda isticmaalayeen ee loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan oo taa ku dul burburtay. Adeeg marka tani waa tii Ilaahay. Marka taasna waxaanu leenahay hambalyo, tan way socotay, mid kale aynu weji kale aan laisugu yimaado. Maxaa dhici karaa haddaba dowladdan Ciro iyo Ciro? Waxaan odhan lahaa iminka waa inaad meel u duushaa, you have to, waa inaad meel u duushaa, America taga, Ingiriis tagiyo, Jaban taga, yani nafis siyaasadeed waa in la raadiya. Waa in dadka laba mid bay noqonaysaa: inaad maawelisid oo aad dhooftid oo la yidhaahdo America iyo Donald Trump baa lala soo shirayaa, Taiwan baanu tegaynaa, adigu sheekooyin noocaasa. Ama qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in caqli kale la keeno oo la yidhaahdo maxaa inoo cusub, oo dabadeedna inta dadka saaxiibal caqliga ah wax la weydiiyo, tartiib dood albaabadu u furan yihiin laga dhigo dadka maaragtay mustaqbalkooda maxaa inoo talaa. Kolley aniga aragtideeda yeera gaaban markan qiyaaso shantan Cirahayo, ma dood baynu furnaa oo runtaynu sheegnaa oo aynu idhaahnaa war wixii aynu 34-ka sannadood soo wadnay ee qaranka ahaa? Waayo qaranka sababta uu u dhicisoobay waxa weeyaan ilmo aan dhalan oo aan inuu nool yahay iyo inaanu noolayn ayaynu magac u bixinay. Waayo magaca waxa loo bixiyaa markuu wuxuu dhashaan. Adeeg marka innagu waxaanu isticmaalnay isagoo uur ku jira inuu bakti ku dhalanayo, inuu noolaanayo, you never know, ayaynu qaran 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 isticmaalnay. Hadda qaran kelmaddan waxa weeyaan waa dad United Nation ku jira oo adduunka ka tirsan oo caalamka dee la tirsado oo xuduudo leh, oo haddii lagu soo xadgudbo sharciyadu qabanayaan. Laakiin adigoo sharciba ku qabanayn oo weli aad maaragtay dhinacna aadan ka tirsanayn, haddaad iskugu yeedhid magaca, dee hadhow su-aasha waxaa lagu leeyahay inankii aad lahayd ama inantii aad lahayd Faadumo ama aad lahayd Cabdilfataax baa inankayga la yidhaahdaa, dee mee baad odhanaysaa, mee baa lagu odhanaya? Waxa weeyaan dee wuu dhicisoobay haddayna dhibaatadana haysto. Marka waxa weeyaan innaga qarankeenii toddoba ku dhalay maaha, xijiruu ahaa, wuu dhicisoobay, buu soo raacay.
Waa gartay.
Adeeg waayo sababtuna waxa weeyaan innaga ayaa iskugu wacan wax aanaynu weli laga midho dhalin. Oo iminka waa adiga arka markaad yaro eeganaysid waqooyiga nimanka.
Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qabayladii kale markay doodayeen, dee dood caafimaad qabta iyagoo hadda wada dhashay, hadday way wada dhasheen, ayaanay odhan, may odhan iska daa iyo waa iyo cadowga iyaanay inagu wiirsanine, hebelow inoo hay, waa luqadda isticmaalo inagu waa nooca moogta.
Haye.
May odhan, iyadoo qaydhin baa la kala qaybsan. Kaa ida kan ma yeelayo, kaa waan qaatay, kaa waan day, kan iga bedel, kan iga bedel. Innaguna waxa intaynu soo baxnay ayaynu nini calankan nin dee Samaroonaa sameeyey, dastuurkii waa kan, wax kastana waa kan, na soo raaca, xusbiyadu waa kan, Ingiriis baa weliba waxaan kaga sii darnay, Ingiriis baa na kaa siiyey. Hadday inaadan u fiirso sidee dadku kuu raacaya. Haddaa su-aasha weydiiso waxa weeye, adigu saa ma yeeli lahayd, ma ogolaanaysa? Wuxuu ku odhanaya maya. Maxaad Muqdisho kaga carartay? Soo maad lahayn waxa weeyaan waa la ignore gareeyey, waxba nala kama qoro. Hadda inaadan u fiirso marka dooddu waxay ku fiican tahay reeshii Isxaaqna ma wada doodi karaan oo sida dhabta ah uma qaybsan karaan. Iminka su-aal baa dhowr jeerba waxaad ku soo celcelisaa xeer 12, xeer 12, xeer 12. Inta cirka kuu jiro ayuu kuu jiraa. Inta la yimaado si dhaba looga dastuur la furo, laga wada hadlo. Hore dastuur la furayo oo dambe ma jiro, oo dastuurkani waxa weeye waa mid Isaaqo, sidaa miro berdeb duuduub baa lagu laqay, sidaasaa lagu laqaya. Aan u soo noqdo shanta sannadood ee Ciro. Shanta sannadood ee Ciro sidaasay ku soconaysaa. Wixii uu qaban karana wuu qaban, wixii kalena wuu samayn. Laakiin dood iyo qaranka iyo maxaa inoo tala iyo qayba waddankeenana maqan iyo isaga shaqadiisa maaha. Waayo dadka maanta jooga waa nimanka ku fekeraya ee Laascaanood idinkaa ka dambeeyey, waxaa tihiin waxaa dalka ka dhacay oo dhan xisbigaa Wadani iyo Ciraa ka dambeeyey. Hadda dembigii uu lahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo oo maxkamad la soo taagi lahaa iyo taani iyo oo laisla xisaabtami lahaa, haddii la dul saarayba dad aan xukunba hayn oo daaqadaba joogin, bal kaasoo aad u bilowday oo aad dood u bilowday oo aad tidhaahdid waarniyow si kale ma u fakernaa, maanta maxaynu haynaa se dalkiina wixii aynu wax ku noqon lahayn waa ay ka go'een, waqooyi bari bay noqdeen, innaguna waqooyi galbeed bay noqonaynaa. Dabcan waa waxa weeyaan waa jixada waqooyi. Haddii lagu yidhahdo koonfur, waxaa koonfur ku xiga waa waqooyi bari. Waa maxay? Waa galbeed. Waqooyi bari, waqooyi galbeed, saasay jihooyinku oo iskugu baxeen. Horena beri horaan oo idhi waar waxa qurux badnayd inaynu la baxno north, sida maaragtay Somali North Republic oo reer waqooyiya. Waxa qurux badnayd inaynu calankan aynu jeceeyo saddexda habrood ee cadaanka iyo casaanka ahna, ee weliba xidig madow oo Ilaahay abuurin, ila Ilaahay marka cirka eegtid xidig madow muu abuurin, adeeg waa xidig cad. Marka waxaa jira calaamadooyin adigu aad leedahay wax maaragtay ku samey ama ku xumay, waxa weeyaan oo kugu noqda habaar. Xidigta madow waxay ku leeyihiin waxay ahayd ilaa iyo 60kii ilaa iyo koonfurta aanu ku biirnay maalmo madoobay ahayd. Yacni siday ku ahaatay maalmo madow? Raggii berigaa xilligaa jiray rag nool bay ahaayeen, rag Soomaaliyeed bay ahaayeen, awood Soomaaliyeed bay raadinayeen, may khaldanayn, tamartooda iyo aragtidooda ay ahaayeen. Adduunka waxaa isbedelay, military baa isqabsaday, meel walbana military baa adduunka ka dhacay. Dabadeedna 90gii waa la isbedelay. Marka adduunku duruufuhu way isbedelayeen. Ee duruuftaa isbedelaysa adigu ha dhibsanin, ha kana odhanin maalmo madoobaan ayay tahay. Waxa wixii aad sahadsataa way ku imanayaan. Xidigtii madoob waa taaba inaga inagu madoobaatay, xidigtii madoobeyd wataa inagu madoobaatay inaga. Calaa kulli xaal waxaan halkan anigu ka arkaa inay tahay ninkan Ciro in la rabo inuu bilbilaabo sheekooyin ah arrimahan ma ogolin, waxaan waa caynkan, waa sidan, maxayn talaa, waxaasoo dhani. Waxa hadduu bilaabo Dembi kasta oo dhacay, dembi kasta oo wax kasta oo dhacay oo Muuse Biixi iyo gruubkiisii Heego ay sameeyeen, Cira ayaa la dul saaraya. Waayo sababta aan ku leehay, war manimanka ku odhanaya ninkii wax dilay Cira gurigiisa jooga, waa bal dadkan sidan u hadlaya ee aan sharci laga soo saarayn. Waxa weeyaan dee inaad ku taabtaabto ma fiicnaba. Halkii siyaasa ka dambeeyo Ciro wuxuu doona ha sameeyo, ama runta ha u sheego ama yaanu sheegin, laakiin tan waxa weeyaan labada dhegood baad haysanaysaa. 5ta sannadood markay kaa dhammaado iska wareeji sideedaasi adeeg, waana siday ku socoto. Waayo waxaan markaad eegtid dadka maagma waddanka joogaa dad caadiya ma aha. Waxaanad aragtaa in cid waliba horena oo loo sheegay dalkeena mafrishka ayaa laga xukumaa. Mafrishkaaba la qaatayo mararka qaarkood maaragtay aad wax iska dhegaystaa. Bal tiyo cumaamad soo qaadatay ka waran, suldaan baanahay, ceenkanaanahay taladii. Marka niyow arrinkani dibjirka wadaadka ee maxaa la yidhahdaa madax dhaqmeedka ee siyaasigu haddii arrimahan ay faraha la wada galaan, hadda wax la xukumi karo ama nidaam imanaya ma jirto. Marka waxaad aragtaa nidaamkani ka Somaliland, Allaha u sahlee, meel adag buu maraya, meel adag buu maraya. Abaarana way iska yaalaan, aqoon daraa taala, caadifad baa taala. Ninkii dowlad ku hoos jirta weeyaan. Ninkii Korondhakle aad sheegaysay ee loola jirtay Korondhakle, dagaalkiisii iyo xabadiisii iyo turbadiisii waxa weeyaan waa sii wadayaa. Waayo dilkan qorshaysan waa dul siyaasadeed weeyaan.
Ahay.
Ma joogsan doonaa? Ma joogsan doonaa? May, ma joogsanayo.
Maya.
Break buu qaadanayaa, 3 bilood, 6 bilood ka bacdi mid baa haddana la dili doonaa, waa haddana waa la aamusi doonaa, wakti baa la baarbaaraya, haddana mid baa la dili doonaa. Nidaam noocaasaa socon doona. Iyadana waxaan daawaday iyadoo waddadan Balligubadle gaari baa ku dhacay, inaad aragtid mooyaane, dadki waa ku dhinteen. Markii la baaray waxaa habeenimay ahayd Hargeysa soo socdeen, rasaas baa lagu furay. Rasaasdii ku furtee lama yaqaano, waayo habeennimay ahayd, adigoo gaariga wata oo magaalada ku soo socda oo waddadaa maraya, haddii rasaas lagugu furo kartid cidda uu yahay iyo rasaastaas. Gaarigina waa qallibmay, waa burburay, dadkiina way ku dhinteen, Allah u naxariisto. Dhacdadaasi si walbana waa loo dhigi karaa, aana waa loo dhigi karaa. Tuug lama odhan karo oo dee tuuggu intuu kudiloobu wax kaa wixii meesha yaalan ka guranaya. Laakiin wax laba wax bay noqonaysaa: inay khalkhalka siyaasadda la khalkhaliyo iyo in aana noqoto. Kaana booliiska ayaynu ka sugaynaa iyo wixii ay ka soo baxaa. Laakiin xaaladdu waxa weeyaan waa xaalad maanta markaan dhinac walba aan egu eego mid gacanteena ku jirto maaha, mid gacanteena ku jirto maaha, waa mid maxaa la yidhahdaa ku jirta gacanta Ilaahay. Haddii aan dib ugu noqdo waqooyi bari, waqooyi bari nimanka aad iyo aad iyadana laftigeeda dhibaato ku ahi waa nimanka Imaaraadka. Imaaraadka dhibaatada weyn ee iminka soo fool saaraysa, ballantu waxay ahayd Berbere ilaa Boosasa inaan deked kale la dhisin. Laasqoray haddii maanta China loo dhiibo ama loo dhiibo Turkiga loo dhiibo, hadda wash bay ka odhanaysa Imaaraadku. Waayo Imaaraadku wuxuu dekadahan u ilaashanayay dekadooda Dubay iyo dekedahooda ayay ilaashanayeen. Maanta haddii ay maskax la ciyaaro oo halkaa Chineska la soo dejiyo, Chineska wuxuu ka dhigayaa meel uu ku kala wasaco wixii alaabaha Afrika u socdo oo dhan ayuu ku kala wasacanaya. Heer waxay u noqonaysaa saldhig aada u weyn. Marka halkaana waxaan anigu odhan lahaa, walaalayaalow, dekedaa Laasqoray cidda aad siinaysaan waa inaad ka fiirsataan haddii aad mustaqbal rabtaan. Ninkii waala jiray waa laga waraysta waalida. War eega labada dhinacba khasaaraha gaadhay.
Berbere iyo Boosaaso. Berbera waxaa ka soo dega konteenarada maxaa la yidhahdaa Somaliland oo keliya u socda. Waxba xataa dib waxba kama faa'iido, laakiin waxa faa'iidada weyn ay ka haysa waxa weeyaan dekadahoodii baa u xidhay. Adeeg meel cid kale inaanay iman bay xidhatay, iyadu faa'iiday qabtaa, laakiin alaabta Etoobiya la geenaya iyo wixii la iga iibiyey dema jirto. Boosaasana waynagaa aragno, Garacad baa kuwa raggaasi samaysteen markay arkeen in Imaaraadku uu ku goordinayo. Idinkoo labadaaba ka duulaya, walaaladiin khasaaraha ay madax madaxa u galeen inaad ka foojignaataan oo aad waxa balaayo walba oo dhacda dad bay faa'iido tahay. Waxaan anigu ku talinaya oo aan fariin u diraya ee Waqooyi Bari: ka faa'iidaysta khaladaadka labada dhinacba ay sameeyeen. Midna 24 sannadood ayay la meeraysanayeen oo ay rabeen beelweyntaa Daarood inay madaxun ayagoo ragoo Maxamuud Salabaan la yidhahdo oo keliya inay u taliyaan, ama Mareexaan qabsada ama Ogaadeen qabsada ama Harti qabso, kolba mid uu isku boqojiye. Xaggan kale ee Hargeysana beesha dhexe inay dalka intaa leeg ay u tariyaan oo ay wax kastaba cunaha iskaga duubaan 34 sannadood badan. Khaladaadkii dhacay oo dhan ee labada dhinacba waxa weeyaan idinkii faa'iidaydii tahay inaad ka fiirsataan oo aad tidhaahdo: "Allah, waddadaas waa waddadii raggii hore ku jabay, waddadaasna hebel baa ku jabay." Eg, masiibooyinka dhaca dad bay faa'iido tahay, dad bay faa'iido tahay. Faa'iidooyinka lagu sheegayo la yidhaahdo ummaddaas way faa'iiday ama way guulaysatay, waxay raadisaa khasaarihii dowladihii hore ee dhacay ama ummaddii hore ee dhacday inay maaragtay ay ka faa'iidaan oo ay ka leexdaan halkaas. Marka gobolkaa cusub wax kale oo aan tala aan siinayo ma jirto. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta khaladaadkii labada dhinac ee aad dadkiina ah ee aad soo marteen. Experience iyo waayo aragnimo idinku filan waad haysataan. Adeeg kale intaa ka weyn oo aan bixin karaa ma jirto, waayo dee saaxiib caqligu waa joogaa, aqoon-yahan way u buuxana, maasha Allah. Dhul iyo badba way maanta way isku xidheen. The only waxa weeyaan un think twice, waa inaad fahmitaan un nolosha. Taas un baan anigu kusoo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayran.
Habar Jeclana waxaan kusoo gabagabay, Habar Jeclana waxaan leeyahay horta baryahan saaxibay yara keeneen sidaan isleeyahay. Turtuurmadii iyo qayladii iyo buugdii waa ka yaraaday. Dhowr jeer oo hadallo badan oo aan ka arkayo, waxay arkeen in waagii uu ku berigay. Waxay arkeen inay wax badani ay maaragtay aanay xukumi karin wixii ay isku akrinayeen iyo wixii loo sheegayeyba, khasaarihiina inuu ayagu uu ku soo koobnaaday. Ya ninkii sheega ma dhaafto. Marka waxaan leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeya ayagana waa inaadan hadalka aad odhanaysaan iyo go'aanka aad odhanaysaan inaad ka fekertaan, aad uga fekertaan weeyaan. Isla xisaabtankuna ma xuma, laakiin hal mid baan Isaaqa leeyahay. Isaaqa waxaan leeyahay war si maaragtay dhab ah u xisaabtama. Haddii aad rabtaan inaad sii noolaano, waa inaynu sii aynu si dhaba loo xisaabtama. Taasna waa waxaan odhan karaa anigu ma arko. Waan jeclaan lahaa in si qaawo loo wada xisaabtamo oo nin walba xaqiisa aan la wuxuu xaq u leeyahay la siiyo adeeg ee aan xaqdarro lagu wada doodin oo aan lagu doodin bariis iyo baaste iyo hotel iyo waxaan iyo ee si qaawaniya loo xisaabtamo. Waa haddii aynu rabno inaynu sii noolaano. Taasina dee raggeedii iyo dadkeedii iyo ummaddeedii maanta gacanta kuma hayno. Laakiin arrimaha maanta socdo oo dhami waxaan kusoo gebagabeynayaa wax gacanteena ku jira maaha, waa gacanta Ilaahay bay dib ugu noqdeen. Waayo Ilaahay wuxuuna siiyey wakti, waktigeennana expire buu noqday, haddana waxay ku noqotay gacanta Ilaahay bay ku noqotay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay, haddaba intaasaynu kusoo gabagaynana. Waxaan idin yaro saarayaa kii xinifee tuugga ahaa ee barakacayaasha dumarka, dee barakacayaasha biyogelin jiray, wal wuxuu ka hadlayo.
Wallaahi niyo ilaa imika marka anoo dee cadaaladana eegaya, xagga Ilaahayna eegaya, Waxaan ilaa imika idhaahdo xukuumaddu way qabata oo aan waxqabad odhan karo. Waxaa jira ciidamadii madaniga iyadii la qarameeyey, way jiraan, laakiin wax kaloo hadda xukuumaddu intay bilowday, ayadu bilowday, hindise ka yimi ma garanayo. Waxalaaliya waxa kale waa uun waxyaalo socday oo dhamaystir.
Waa kaa. Bal ninka wax doonaya inuu eedeeyo ka war. Waa ninkii qabandida daaniga leh Habar Jecla lahaa ku fooda. Haddaad foodaan baan qabandidan idin siinaya. Eeg, marka dhibaatadu waxaa ku dhibaataynaya haddaad garan weydo waa xinif. Ninka idiin soo fadhiya ee ka sheekaynaya waxqabad iyo wax caynkan iyo bal Habar Jecloo dhan baa baraka qabtaa, muxuu qabta? Barakacayaashana wayse. Ninka doonaya inuu ila hadlee toddoba bari ilaa galbeed inta inan yar oo masaakiina ama qof dumaroo baahi ula yimi uu garciyey, ciiddaa ka badan, turaabkaasay ka badan yihin. Kiba idin soo fadhiya inuu diintana eegaya, qur-aanka xalaal ku qabay, Ilaah baanu kuu barinay oo googo. Bal waxa dadka u bal waxa soo hor fadhiisanayee meeshaad rajo ka sugaysa. Marka waxaan idin leeyahay, waritashada waa laydinku maqan yahay, isku maqnayaashiyo nin walowba dantaada ku hagaag oo nin walowba deriskaaga ixtiraam. Waa diideen, waxba annagaa naga siinina. Midba halkan wuxuu ku soo qora yaa gabadh iyo waxay tahay garan maayo dee oo intaa iskula jirta. Waxay ku soo qoraysee baloogeeda sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Esh.